Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Juun 4, 2026, waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa in xaaladda magaalada Muqdisho saaka ay tahay mid xasiloon, iyada oo lagu jiro islaaxu daata bayn, in laga shaqeeyo nabadeyn, nabaduna ay tahay mid walba, cid walba inay dan u tahay. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaa barnaamijka marti noogu ah Maxamed Nuur Qalimow oo inta badan ka faalooda siyaasadda caalamka, oo aanu ka wareysanayno xaaladda saaka Muqdisho. Waxa aan dadka la wadaagayaa in qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed ay saaran tahay waajib in laga shaqeeyo in islaax dadka laga dhex dhaliyo, iyadoo Ilaahay uu ka hadlayo kitaabka Qur-aanka 114, Suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxu bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima." Ayadan Ibnu Cabaas marka uu fasirayo, waxa uu ka fasirayaa oo uu leeyahay faq shir ma galo dadku saddex ayaa u khayr badan, iyada oo la farayo dadka in dadka dhibaataysan la caawiyo, sadaqad iyo wanaag oo la farayo, xumaanta la reebayo, iyo islaaxu bayna annaas, dadka oo la heshiisiinayo. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay fidno. Kelmadda fidno waxay ka dhalataa wax la neceb yahay, qadli ayay keentaa. Dagaalka ka dhex dhaca muslimiinta dhexdoodana waxaa la yidhaha fidno. Haddaba dadka barnaamijka dhegeysanaya waxaanu ka wareysanaynaa Maxamed Nuur Qalimow oo inta badan kala faalooda siyaasadda caalamka, isaga oo aanu khadka ku wareysanayno. Bal waxaad noogaga warantaa xaaladda magaalada Muqdisho oo hadda degan oo ay nabadeyn ka wadaan ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Cali Geedi iyo rag kale. Kuna soo dhawow barnaamijka Gufaaco, Radio Borame, Somali Canadian TV. Anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali.
Asalaamu calaykum, Mr Xaamud. Waan kaaga mahadcelinayaa soo dhaweyntaada aad igu soo dhaweysay barnaamijkaagan qiimaha badan leh ee dadku aad u dhegeystaan, nabadda iyo Soomaalinimada aad mar walba uga sheekayso, waana arrin aad u wanaagsan akhiri adduunba. Run ahaantii, haddii aan su-aasha aad i weydiiso xaaladda Muqdisho shalay iyo maanta, run ahaantii waa nasiib darro in magaalo yani ka nasatay muddo dheer dagaalo iyo mushkilado iyo dagaal iyo madaafiic iyo wax iska daba dhacaya ka nasatay, inkastoo dhibaato horo ay soo martay oo hadee aan dhihi karno waa waxaan adduunkaba meelaha qaar aanan ka dhicin. Haddana hadda waxay gashay waqti nabadeed, horumar, oo anigoo dhowaan ka soo noqday Ramadaanka kale barkiisaba xitaa aan soo arkay oo aan ogaaday in magaaladani Ilaahay nabad siiyey, Ilaahayna aan ugu mahad celinay, ka bacdina dadaalka dowladda ay gashay ku mahadsan yihiin last 3 years. Run ahaantii waxaa jira waxyaaba dastuuriyan loogu leeyahay dowladda oo ah inay ilaaliso nabadda shacabka, horumarkana ay kordhiso. Waxyaaba constitutionka ama dastuurka uu siinayana ay ka mid tahay in nabadgelyada la ilaaliyo, taana ay iyadu xil saaran tahay ilaa intii waqtigeeda uu ka dhammaanayo. Mucaaradkana waxaa waajibka ah iyaguna inay xuquuqdooda dastuuriga ay raadsadaan oo ah doorasho silmi ah oo nabada inay galaan. Dabcan adduunyada waxaa standard ah inay maarata shacabka ay wax doortaan, one man one vote waxa la yirahdo, oo iyaguna ay ka biyo diidsan yihiin. I don't know, garan maayo sababta maaragtay ay uga biyo diidsan yihiin, laakiin adduunku waa standard in shacabku ay wax doortaan lana doorto. Marka waxaan is leeyahay waa nasiib daro mucaarad magaalo madax jooga ee hub haysta ee haddana hubkiisii aanan qarsanayn ee banaanbax ama maaragtay mudaaharaad ayaan samaynaynaa leh, isla markaasna soo wadanaya ciidan iyo hub iyo wax maaragtay shacabka xitaa argagax iyo gelin kara in maaragtay ay baqdin iyo maaragtay inay ganacsigooda xitaa xiraan.
Ganacsigu hadduuna soconin, dowladdu cashuur heli maysa. Cashuur haddaynan helinna, ciidankii qaranka ilaalinayay ee gudaha iyo dibaddaba ciidanka cadowga kusoo maarata soo dabca ka ilaalin jiray, ay waajibna ku tahay inay ka ilaaliso dastuuriyan, ayaa xitaa dhaqaalihii mushaarka lagu siin lahaa uu go'aya haddii rabshaduhu bataan, ganacsiyadu xirmaan, magaaladu ay sidii hore ku noqoto. Waxba kala socon maaha. Xataa mucaaradka u dan maaha. Mucaaradku laftigooda waxay rabaan waddan isku yani hagaagsan inay maamulaan diiba nasiibkooda Ilaahay siiya. Marka waxaan leeyahay, yaan loo celina Xamar wixii ka dhacay shalay iyo maaragtay xalay. Mucaaradkuna dantooda inay gartaan oo ah nabadda inay dan ugu jirto. Dastuurkana u ogolaan maayo dabcan in mucaaradku uu haysto hub. Hadda kuwaan aragnay shalay iyo xalay oo am maaragtay qoryaba dhaafsiisan, yani dastuurku ma siinayo. Adigu waxaad ku doodaysaa dastuurka ayaa wuxuu siiyey inaan banaanbax nabadeed sameeyo, laakiin dastuurka haddana wuxuu kuu diiday inaad hub haysato oo illegal ah, means dowladdii ma tihid, ogolaansho wasaaradda gudaha ay ku siisan kuma haysatid. Marka dhanna waxaad leedahay waxaan maaragtay xaqayga dastuuriga ah, my maaragtay constitutional rights ayaan raadsanaya, oo ah inaan banaanbax sameeyo, aan muujiyo wixii dareenkayga ah. At the same time waxaad jebinaysaa qodob ka mid ah ee dastuurka oo dhahaya hubka waxaa gacantiisa uu ku jiri karaa dowladda markaa talinaysa iyo ciidanka qaranka. Labadiina ma tihid. Marka sabab aad u tiraahdo dhanna waa ka xalaal, dhanna waa ka xaaraan dastuurka, waa jawaab adinka laydinkaga baahan yahay. Waxaan qabaa inaad noqotaan mucaarad wax dhisa, mucaarad wax dumiya inaan noqon. Mucaarad wax dhisa sida adduunka Yurubta ama reer galbeedka aad ku aragtaan, mucaaradku ma hubaysna, hubna ma qaato, laakiin ololo ayuu galaa, shacabka wax u sheegaa, banaanbaxyuu ka qayb galaa, meelo mucayan ha loo tilmaamaa. Xitaa Yurub xitaa meelo mucayan ha loo sheegaa booliiska inay maalinta banaanbax ku samayn doonaan. Waa la ilaaliyaa nabadgelyadooda, baraha ay tegayaan, meeshay ka bilaabay, meeshay ku dhamaynayaan iyo waqtiga waa la siiyaa. Marka haddii laidin yiri xitaa saddex meelood ayaan idin ogol lahay isugu tagaa, nabadgelyada annagaa ilaalinayn, waajib ka saaray ee dowladda waxay ahayd inay ogolaadaan, inaan dhihin annagaa meeshan doona tegina. At the same time haddana hub iyo ciidan iyo ay maaragtay ay la soo baxaan, taana waxay wax u dhamaysaa nabadgelyada shacabka, ay argagax gelinaysa. Taana waan kala hadlayaa oon leeyahay nimanka mucaaradka ah, kusoo noqda nidaamka iyo kala dambeynta. Nabaddu adinkay dan u tahay, shacabkay dan u tahay, dalkay dan u tahay, magaala madaxday dan u tahay. Marka intaan waa iga talo. Waxaan isleeyahay haddee caqligu ha taliyo ee qoriguna talin.